Waagii hore social media waxay ahaayeen meel dad aqoonta iyo isdhiirigelinta iyo ka hadlaan iyo wadaniyadda iyo ku hadlaan, ay maaragtay saameynta ugu badan leeyihiin. Laakiin hadda sawdka qabiilkaa soo kacay. Sawdka qabiilku waa sawd xamaasad leh oo soo jiidasho leh oo maaragtay carin leh, laakiin sawd maaha aragti fog, waa caadifad, caadifad weeye. Laannu qabiilka Soomaaliya ugu dhul ballaaran 100 kilomitir kama badna anteenadiisa inta ay joogto. Soomaaliyana 100 kilomitir maaha. Marka qofka Soomaaliga waxaa loo baahan yahay inuu fahmo in uusan ka maarmin walaalihiisa Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabaha uu marka uu hadlayo oo fikirayo oo wax cabirayana inuu ku xisaabtamo dadkiisa, liannu dad waxaan nahay isku tiirsan, ganacsi ka dhexeeyo, xididnimo ka dhexayso, darisnimo ka dhexayso, isku tiirsan. Marka iyadana waa very important. Qof walba waxaa rabaa inuu saa u hadlo, laga guuro qabiilkan iyo kaasaa tahay iyo kanaa tahay, kulli waa taa qabiilkaaga waxaa dooratay maaha, quality aa ku keentay maaha. Ilaahay baa kaa dhigay adoo qabiilkaa lagu dhahaa aragtay, laakiin ma aha aragti wax lagu dhiso. Hadday khayr leedahay, nebigu ma dhaheen dacuuha fa innahaa muntina, waa wax qurmoon isaga fogaada. Ma garateen? Waxaan rabnaa inaan bedelno fikirkan. Siyaasaddeena hadda waxaanu ku dhisannay fikir inaan waxba wadaagin. Dadku marka ay wax ku dhistaan waxa ay ku kala duwan yihiin, dee waxba ma wadaagaan. Aniga adigu haddaan rabno inaan wax wadaagno, laakiin aan ku wadaagayno inaan kala duwannahay, dee waxba ma wadaagi karno. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan niraahno magaaladaanaan wada degaynaa, maxaan ka wadaagnaa magaalada? Masaajidkaan wadaagnaa, jidkaan wadaagnaa, iskuulkaan wadaagnaa, isbitaalkaan wadaagnaa. Waxaas aan wadaagna aan wax ku dhisno. Maxaan ku dhisaynaa wadadan? Waxaan ku dhisaynaa isbitaalkaan u wada baahannahay baan marinaynaa ama ay tegaysaa. Marka saas oo kale waaye siyaasadda Soomaaliya hadda qabiilka lagu dhisay, waa siyaasad maangaaban.